War madaxweynaha la doortay ha la nabadgeliyo. War kuwani soka ee muxuahaas Xawaadlo ku magacaabo isku yeedhay, war Ilaahayna ka baqo, ummadda iska badbaadiye. Intaasoo sanaad joogteen oo layna daynayo, layna daawanayo. War haddaad la nabadgeli weydaan, nin walba guri, nin walba gobolkiisuu tegi. Wallahi nin walba gobolkiisu bogosan oo nin walba calam gaar u taagi. Haddii waxaa la dayn waayo, nin walba calam buu samaysanayaa. Wallaahi nabadda markaad tagteed socoto eed wax kasta soo qabsato, nabaddaasaa kugu filan. Dowladnimo wax kaloo ina gaadhayaa ma jiro. Wax kale wakiil professor wakiil ahaa Diiriye, waa laxoodaan wada cunno, wakiilaha shaayir wada cunno, wakiilaha Bowra buu kolka ka warramayey inay ahayd meel fiican oo laxooda wada cunto isjecel.
Khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo taabanaya guud ahaan xaaladda dalka. Waxaana ugu horreyntii uu sheekhu faahfaahiyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyada iyo guud ahaan sida ay bulshada waajib ugu tahay. Waxaana uu si gaar ah u carabaabay xiisadii u dambeysay ee garoonka Xawaadle. Waxaana uu sheekhu
War burbur, wallaahi bilaahi wax ka xun ma jiro, moogta iska hor ima khilaaf ma jirin. War nidaamka yar maanta aan samaysana hala daayo, hala nabadgeliyo. War madaxweynaha la doortay hala nabadgeliyo. War kuwani soka ee muxuahaas Xawaadlo ku magacaabo isku yeedhay, war Ilaahayna ka baqo, ummadda iska badbaadiye. Intaasoo sanaad joogteen oo layna daynayo, layna daawanayo. Waxaa la lahaa awal haddii kuwaa loo dhiibo meel kale dadka geenayaan baa la lahaa. Ilaa nimankaas shaaba loo diidayayba mogta. Haddii nin la iskugu tego, waa ninka ugu xoog badan, soo ma ogid? Ila libaaxa kolka la dilayo waa la iskugu wada tegaa, lugta qabta, garabka qabta, rasaasta ku dhifta. Qolada shishe waa qolad waa xoog bay hayn, waxa la iskugu tegaya. Innaga waxa la dhalahaa haddii maalintaas ay dhibaata dhacaysa baa la dhalahaa, xagga sokoba lagama eegayn ba moogtay. Qaran iyo qabiil isuma yimaadiin. Meel dad bini aadan ihi hoggaan haddii la waayo, qabiilku wax ma qabto. Innagu waxa weli ma kala garanayno Soomaaliya magacii la odhan jiray dhibaataa ku dhacday. Dowladnimadii iyo qabiilkii baa iskaga yaa ka weyn, qabiilkii baa ka weynaaday. Meel kasta qabiilkii baa ka socda. Shalay kuwii ka tegey muxuu ahaa xukunka ka daadegay imka sanadna ina gaadhin ayaa maanta le waan mudaharaadaynaa, waan dagaalamaynaa. Waa haddababa shalaybe. War kuwa kale 7 sanay sugayeenba. Markii doorashada la qaban waayey bay ahayd. Kan maanta bilaabay ninka sarajooga kusii atixiyaadsa fadhiga muxuu la sugayaa? Haddaad atixiyaadkii la gaari weydo fadhigood sarajooga ku atixiyaadsato, markaad fadhiisato maxaad qaban? Sanad ma jooga weli kuwa kala doorta. Kuwa maanta le waan mudaharaadaynaa oo Xawaadlaan tegaynaa oo halkaasaan iskugu imanaynaaye, xaggee dadka halkee la geenaya? Xaggee la geenaya dadka? Soo nin walba inuu reer noqdo maaha? Soo in la kala yaaca maaha? Nin walba gurigaagii taga la idhaha soo maaha? Jaamacadda Camuud Xamar haddayna burburin nooma timaadeen, burbur bay ku timidee, soo maaha? Xasan Sheekh Muumin, Allah naxariistay, maalintii jaamacadda la furayey maalmihii buu noo sheegeeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahadnaqayaa," buu yidhi, "Xasan Sheekh Muumin, balaayadan u mahadnaqayaa," buu yidhi. Moogta waa maxaa nidho? Balaayo balaayoy, waad mahadsan tahay, buu yidhi. Xamar haddayna burburin buu jaamacadda Camuud ma timaadeen, buu yidhi. Alla balaayoy, waad mahadsan tahay, shukran buu lahaa. Ilaahay khayra ku siiya balaayoy, waad mahadsan tahay, waayo balaayaa keentay, buu yidhi. Moogtahay haddayna balaaya dhicin, buu yidhi, jaamacadda Camuud ma timaadeen. Halkaa waxaa tegi jiray un awalla nin sahay adag sito oo nin adag dhalay un baa tegi jiray. Inamada yaree maanta gurigaa inaga soo jeeda jaamacadda ku dhiganaya, fooqaa inaga soo horjeeda, Xamar waxaa tegi jiray uun nin lacag haysta un baa tegi jiray. Professor Diiriye u garanaya dawa, soo ma? Diiriye sameynay u garanaya.
Weliba kuwa halkan imika wax dhiganaya ee aqalkii joogay, cuntadii iyo dawadii iyo sariirtii inay dhibaato qabaan bay isku haystaan.
Waka. Waka. Kowdhe inamada yaree maanta jooga, kuwa Hargeysa ka dhiganaya, boqolaalka jaamacado ka dhiganaya, kule Xawaadlaan tagayna, Xawaadle, garoonka Xawaadle ina geeyele. Alla maxaa jar looga boodaya moogta? Waar kuwa hore buuray fuuleenba moogta, buuray lahaayeen. Kuwani ma buuray may lahayn. Kuwa hore buuray bay naga tegeenoo iyagu buuray tegeenoo buurtii Gacan Libax bay fuuleenba moogta. Kuwani mayna Xawaadle soo tan magaalada Hargeysa dhexdeeda ah, ilaan buurtaan fulanana waa yar daro, xaggaasaan kacaynaa aga barna waa la garta, waa la gar caqligu waxba ku siiya.
Isagoo hadalka sii wata ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu si gaara xukuumadda ugu ammaanay dadaaladii nabadeed ee gobolada bariga Somaliland. Tan bedelkeedana waxa uu bulshada uga digay qabayaalada iyo tafaraaruqa ay bulshada u sababto. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waar waxa weeye dadkani waa dad meelo meelo fog baa looga yeedhaya. Waar dadkani waxa weeyaan dowladnimadeedni waa lagu ciyaaraya. Waar waxbaan wada leenahay dadkan dee moogta, waan isku xidhanaya. Waa hadduu ninku jarka dhacda waa ku jiidanaya. Meesha waxa weeyaan waa la wada leeyahay, waxbaan wada leenahay, istiqraarkaasaan ku soconnaa, nabadgelyadaan ku soconnaa. Wallahi maalintii la dhisayay Somaliland Halkaa aan joogno iyo isabta Hargeysa boqolaal istabood baa jiray. Adduunyada waad yaabi lahayd maalintii. Inamada maanta dee ma garanayaane, geed kasti nin baa joogay oo lahaa mujaahid baa lahaa, anigaa lahaa isiya lahaa, moogtahay muxuu ahaa baabuurka kanaa, haddana ka kala tegaysa, ka kala tegaysa, laba kalaa fadhiya, 10 baa fadhiya, waa wada mujaahidiin. Bismi illaahi raxmaan araxiim. War maanta kuwii shishay waxbay wadaanoo waa kuwa barigii nabad bay sameeyeenoo waxbay wadaan, laakiin qoladan soka reer Xawaadlow, war ummadda Ilahay ka baqa, ummadda ka badbaadiya, war ummadda iska nabadgeliya, war Somalilandtana yar socotee ummadda nabadgeliya. War haddaad la nabadgeli weydaan, nin walba guri, nin walba gobolkiisuu tegi. Wallahi nin walba gobolkiisuu bogosan oo nin walba calam gaaruu taagi. Haddii waxaa la dayn waayo, nin walba calam buu samaysanayaa. War taasaan kusoo gabagabaynayaaye, waxa weeye dee intaasina waxa weeyaan waana iga tahay. Waar waxaa yaran wada dhisanay, handaysanno, nabadaasaa ina wada deeqaysa. Wallaahi nabadda markaad tagteed socoto eed wax kasta soo qabsato, nabaddaasaa kugu filan. Dowladnimo wax kaloo ina gaadhayaa ma jiro. Wax kale wakiil professor wakiil ahaa Diiriye, waa laxoohdaan wada cunno, wakiilaha shaayir wada cunno, wakiilaha Bowra buu kolka ka warramayey inay ahayd meel fiican oo laxoohda wada cunto isjecel. Waar intaasaa lagu socdaa, intaasaa nabadgelyo lagu socdaa. Xamar waad arkaysaan, Soomaaliya waad arkaysaan. Waxa kaloo ina yaaba qole kaloo dad badan baa Hargeysa ku dhintoo dee ma baan u ducaynaynaa la idhaa, moogtay Ciise Muuse waa dad wanaagsan, maalin walba iyagaa la dilaa, moogtay iyagana Ilahay dhibaatada ka reebo. Somalilandta kale kuma dhintaan. Ay Ciise Muuse u duceeyey, Allaha badbaadiya dhahda, Ilaahay ha badbaadiye. Waxuun baa dilaya, waxaa lama garanayo. Waar wax reeru dilay maad aragteen adduunyada? Bal Boorama oo reeru la dilaya maxaad malin lahayd? Hargeysa ciddan markasta la dilaya waa Ciise Muuse la leeyahay. War Ciise Muuse waa dadka ugu fiicnaa Soomaaliya, Somaliland. Cigaal baa wuxuu yidhi, waan kusoo gabagabinayaa, waagii Cigaal joogay buu yidhi, gobta Somaliland waa Ciise Muuse buu yidhi. Dacar Budhuq buu joogay markaa, moogta Dacar Budhuq buu joogay oo jaraa'id baa markaa qoray, waan daawanayna. Wuxuu yidhi gobta Ciise Muuse buu yidhi waa Somaliland buu yidhi, muxuu ahaa, gobta Somaliland waa Ciise Muuse buu yidhi. Dacar Budhuq buu joogay, runtii weeyaan. Kolba iyaga waa la dilayaa, waa kuwa kolba talaajaduun muxuu ahaa, war wixii dilaha lanoo sheegay la leeyahay. War iyagana dad dilkaa laga daayo, waxaanu garan mayne, dadkan halasnabadgeliyo. Hadduu niba ninun turqa waa la yaabayaa ilayne.